Waxaa kaloo xusid mudan, insha Allahu tacaala, aan ku sii adkaynaynaa in laga faa'iidaystanaan rabnaa berito, insha Allahu tacaala, Arbacada ah oo miilaadina ay ku beegan tahay 24, soo maa, in yowma taasuucaa ay tahay maalintii Nebi Maxamed uu yidhi calayh isalaatu wassalaam: "Haddaan gaaro sanadka soo socdo, la asuumanna ataasuucaa'a waalcaashuuraa." Marka fadligeedana waad ka warqabtiin, idin sheegi maayo. Intaa waxaan ugu celcelinaa, maalan hadda taqriiban 100 shakhs waan ka badanna, 100 waan ka badanna, haddaana 200 gaarinba, haddii anaka dumarka laisku daro waan ka badanna. Marka inteenaan 100keena 100 kale haddii xasuusiyaan, ama 150 joogto 150 kale ay message u qoraan, ay xasuusiyaan, waa nicma kabiira. Anigu idinla hadlaayo, gabar hadda inay joogtaan filayo ayaa i xasuusisay. Gabar baa tiri: "Beri Muxaram 1 waaye, waa soomi rabaa ani." Mahadi ka gaarto. Marka insha Allah inteenaan nudakir bacdana albacd, inta naga dambeyso, ehelkeenna, qaraabadeenna, kuwa fog, kuwa dhow, kuwa social media ku jiro, guruubada lagu jiro, inaynu ka faa'iidaysano ayaan isfaraynaa insha Allahu tacaala. Macallimiintana beri maadaama fasax ay tahay, Allah Allah, asalawaat alkhams, salaadaha shanta ah aan ku dadaalno, sida Ilaahay meeshaan noogu fududeeyey shanta waqti inaan jamco ku tukano. Markaa maqantiinu fasax aan ku jirnana, insha Allah in laga faa'iidaysto. Wallaahi maqanaashaha cabsida igu weyn aan qabo salaadda murugteeda ay hayso, wax kale ma hayaan, laakiin salaadda muhiim saana jiddan jiddan. Allah idin barakeeyo. Xasaad alyowm, maanta waxaa la dhameeyey, taariikhdu waxay tahay maanta taariikhdu waa 23-ka bisha lixaad 2026. Qur-aanka waxaa la dhameeyey 53 khatmo. Shalay maanta waa isku mid same, 33 jeer ayaan dhameynay kalaam Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa 20 khatmo waxaa loo akhriyay dad naga maqan can bucd. Suurat Ikhlaas maanta ma dad kalaa saaciday ma garan karo, aaday u badan tahay. 42,820 ayaa laga akhriyay Suurat Alikhlaas. Siraa jirtaa umalina. Dabcan macallimiinta qaar ka mid ah ayaa markay Qur-aanka dhameeyaan sii bilaabo. Jazaahum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo, lakum alajr in sha Allah fi miisaan xasanaatikum. Wallahi shay yufrix saraaxa in khatamaadkaan akhrinayno khatamaad kale oo aad u badan ay hoos socdaan, waayo macallimiin badanaa tusbaxaysto waxaan arkay marnaba aana aamusayn. Fii miisaani xasanaatikum in sha Allahu tacaala. Qoladaasna haddaan si gooni u ogaano, in sha Allahu tacaala, ka idaar ahaan waanu karaamayn doonnaa dad kuwan aad u dadaalo. Kadalika waxaa nebigu lagu saliyey calayhi salaatu wassalaam 35,381. Allahu akbar, Allahu akbar, innaha la nicmatun cadiima. Waa ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Khayrkaasi wanaaggaasi waa wax naga wada dhexeeyo, annaka dhan isla leenahay, kulluna fii miisaan xasanaatina, sagiiruna wa kabiiruna jamiican. Waxaan xusaa marka hal qisa cajiiba. Waxaa nala joogo maamooyin ka yimid Wajeer. Markaan 9 bilood miyaa mise bishii 10aadaa la galaan filahaya intay nala joogaan. Maanta duhurkii markaan ka hadlay Taasuucaa wa Caashuuraa iyo fadligeeda ayaa marka familiga iyo saddex afarteeda gabdhood isla jiraan oo kuwa nala joogo isnaqaano, oo markaan 10 bilood nala joogo oo runtii aad iyo aad loo dhibaateeyey, gurigooda ka soo haajireen, rafaad badan la marsiiyey, shayaatiin iyo jinni iyo sixir iyo cadow wixii la arkaayaba aan dhihi karo wixii Wajeer jooga dhan ay kaa lagu soo fasaxay, aad u dhibtooday oo Qur-aanka Ilaahay soo magangelay, Qur-aankiina ku caafimaaday. Bannaanka ay igu qabteen. Mar gabadh ka mid ah waxay tidhi: "Sanadkan sanadkiisa Taasuucaa waan soomay, Caashuuraana waan soomay, dhib fara badan waan ku dhex jirnay, aad iyo aad baan u ducaystay. Ilaah waxaan bari, Ilaahayow, culeyskan dhibaatadan ku jirno Ilaahu hal mar naga saar." Anoo oynayo ay tidhi. Kadib habeenkii aan seexday, waxaan riyo ku arkay, tidhi, adiga Waxaana la iigu sheegay in adiga iyo macallimiin asxaab isku xiran sabab u noqon doontiin badbaadadeenna. Sanadkii sanadkiisii maanta aad iclaaminaysid Taasuuca wa Caashuuraa, annakana caafimaad qabno ayay igu soo dhacday, igu tiri. Marka Ilaah ugu mahad celinayna subxaana wa tacaala, laakiin tawjiihaadkaas inaan majaalis Qur'aan imaanno Ilaahana soo diray. Walaalayaal, marka waxaa xusid mudan, Ilaahayna ka magangelayno subxaana wa tacaala riyaa'u nnaas ama kibir ama cujbi inuuna galo kaga magangelayno subxaana wa tacaala. Keligoodu ma ahan, dhowr qof ayaa waxay igu yidhaahdeen riyaan kugu aragnay, waana la soo diray, xagga taga, maslaxaddiinna xaggay ku jirtaa, Qur'aankaasi ha la tago. Wa akthar min yacni mara wa akthar min rajul oo leado waxaa laigu yidhi in meesha aan tago. Gabadha reer Bambaasoodkeed maanta imaanaysay, ayadina dabcan ilmaheeda la nacsiiyey, ilmihiiyaa ka jeestay, ilmihii ma salaamayaan, oo mar hataa Yurub ay joogaanoo mar ay u tagtay albaabadayba ka xirtay, kuma garanayna, naga tagaa la dhahay. Waa ooyey tiri, Ilaahan bari subxaana wa tacaala. Mamaasay joogtay ayada ninkeeda isla imaadeen maanta, in reer Bambaasoodaa qabo oo Soomaali garanaya. Ilaahan baryey tiri, bacda ducaa'in kaiir, duco badan kadib waxaan Ilaahay weydiistay subxaana wa tacaala in ilmahayga Ilaahay ii soo celiyo. Waxaan marka ducada waan dhammaystay, anoo ooyinta iska tirtiraayo, ilinta iska tirtiraayo, moobeelkan la soo qaataan ay tiri. Markaas moobeelka saa oo soo furay, adoo hadlaayo oo dadka xanuunsan oo akhrinayna Qur'aanka, dad maqanan oo akhrinayna, dad ka dhinteen oo akhrinayna. Waxaa iri tiri, qalbigayga waa xaalkaaga meeshaan ku jira, gar iyo gardar waa ina aada majaalis Alqur'aan. Qalbigayga Ilaahay intaad meeshaanu Ilaahay ku calliqay tiri. Waxaana la igu kalifay tiri, qof la dhahay oo kale bax ilaa ilaa tag meeshaas, baresharaa la isaaray tiri, aniga baa iska gaari waaye, wakhtigaan soo baxnaan garan weyne. Waa tii maanta imaato Qur'aan saarnay. Allah jala jalaal waxaan weydiinaynaa Ilaahay niyadeeda inuu yeelo. Arrimaha ugu badan oo Ilaahay nagu ceeb astura idin sheegaa. Marka ha isdhihin annaka Qur-aankeena VIP waaye, annaka dee aqbalaadeena cajiib waaye, maasha Allah. Maya, hal arrinaa idin sheegaa oo sir ah inaan u malaynayo, wallahu aclam, inay 70% ay tahay aqbalaadda Qur-aanka Ilaahay soo dejinayo. Allah waa raxiim. Ana cinda danni cabdii bii falyadunnu bii maa shaa. Qofka marka niyada wanaagsan ku imaanayo, 70% caafimaadkiisa meeshaasuu ka hela. Qaara dhahay haddaan imaado inaan bogsoonay waaba ogahayba. Mar qofka hadduu ku imaado markuu yidhahdo maanta ani meeshaan inaan caafimaad ka helaya aaminsanahay, Ilahay wuu siiya, liannahu raxmaan, liannahu raxiim, latiifun bicibaadih. Maamo ka imaatay Mandheera, saddex qofay ku imaadeen, laba waaweyn iyo wiil yar. Wiilkaa ka xanuunsanaa oo il sir ku sixir la siiyey oo maxay ahayd sokor ku dhacday, xaalkiis xaal ahaa, qarash haysanin, deen ku soo baxeen. Ma kula tahay Rabbulcaalamiin inuu eber celinaya dadkaas? Way imaadeen, wiilkiina waa caafimaaday, wuu matagay, saddex wax kuusanoo il bini aadan oo kale ayaa ka soo baxay. Shalay baa farxaddaas in la wadaagayna, subaxdiina inaan sheegay ayaan filahayaa. Waa waxyaabihii daraad dhacay bay ahayd. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa waa cajiib, annaka qodheena.